Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: dalal horumaray oo dadkooda ay rabaan ama ay codsanayaan in lagu shubo dhiigga dadka Soomaaliyeed. Faahfaahin iyo warbixin arrintan ku saabsan ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan sirdoonada dalalka Soomaaliya iyo Turkiga oo heshiis kala saxiixday, iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo si kulul uga hadlay dagaalka Israa'il iyo Xisbullah. Macluumaadkaasi oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Waa habeen Arbaca ah, Khamiis ayaa soo gelaysa, 25-ka Sebtembar 2024. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Aan ku bilaabay warkeenna. Dalal horumaray ayaa dadkooda waxay codsanayaan in lagu shubo dhiigga dadka Soomaaliyeed, iyadoo arrintan ay dadka Soomaaliyeed aad ugu farxeen. Warbixin umuurtan ku saabsan waxaa eegaya wariyaheenna Axmed Wacne.
Soo dhawaada saaxiibyaal. Waddankan aan kuu sheegi doono haddaysan ahaan lahayn dadka Soomaalida ah ee halkaasi jooga, dhammaantood waxay u baabi'i lahaayeen baahi daraaddeed. Iyo sidoo kale madaxweyne sheegay in uu u baahan yahay shacabka dadkiisa in lagu duro dhiigga Soomaalida. Laba dal oo ka mid ah qaaradda Afrika ayaa aad ugu yaaban guud ahaan dadka Soomaalida ah. Keliya labadaas dal waa ay hadleen oo xogtooda ayaan idin hayaa, laakiin dhammaan wadamada Afrika oo dhan waxa ay ka yaaban yihiin dadka Soomaalida ah. Waxaan ku hormari doonaa waddankan oo madaxweynihiisa uu sheegay in uu u baahan yahay shacabka waddankiisa in lagu duro ama lagu mudo dhiigga Soomaalinimada, oo markaasi kala jeedo in Soomaalidu ay yihiin dad waxtar leh, wax qabsada, dadaal badan, markaasina uu u baahan yahay shacabka dadkiisa in dhiigga Soomaalida lagu duro. Waxaan rabaa inaan ku dayo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, Axmed Ciise Cawad, oo la kulmay madaxweynaha dalkan aan kuu sheegay xogtiisa. Bal asiga ayaan ka daawanaynaa oo noo sheegi doona. Bal aan isla daawano, kadibna aan isku soo noqono.
Markaan wasiirka ah waxaan tagnay caleemasaarkii madaxweynaha, maxaa la yidhahdaa, madaxweynahan la socday waqtigaa Farmaajo madaxweynaha. Waxaan tagnay South Africa. Madaxweynaha South Africa hadda jooga waxaa la yidhaahdaa Ramaphosa. Wuxuu dhahay, sidee baan dhiig Soomaaliyeed ugu tallaalaa madowga South Africaanka? Waxaa madowga iyagii waxba waa qabsan la'yihiin. Soomaalidana qof aan luqadii imaan baa imaanaya South Africa. Waxaa arkaysa isagoo dukaan furtay oo business sameeyey oo horumar sameeyey. Se isugu tallaal qofka Soomaaliga marka shakhsiyaddiisu waa fiican tahay, meeshuu tago horumar buu ka keenaa, dalkiina waa ku dayacan yahay. Muxuu ugu dayacan yahay? Dalkii waxaa ka maqan dowladnimo iyo maamul wanaag baa ka maqan. Kenya markay yimaadaan Soomaalidu iyagaa businesskii la wareegay, mallkaanay dhisteen. Ya Soomaaliya kama dhisan karaan. Waay, waa isla Soomaaligii. Xagga waxaan ka jirin dowladnimo iyo maamul wanaag. Soomaalidu waxay tageen Maraykanka, waxay galeen baarlamaanka, maxaa la yidhahdaa, Congresska, waxay noqdeen Canada wasiirra ka noqdeen, waxay noqdeen, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka ama golayaasha sharci dejinta oo Minnesota ay ka mid noqdeen, iyo kuwa Oregon iyo kuwa Maine iyo meel lamida. Waay, waa isla Soomaalidii. East Africa oo dhan, from Kenya to Zambia to Tanzania, shidaalka waxaa geeyay transportationka dad Soomaaliyeed oo business ku leh.
Okay, kan waa waddanka koowaad, waana waddanka South Africa. Madaxweynaha sidaa dhahayana waa madaxweynihii dalka South Africa, ninka lagu magacaabo Ramaphosa. Waxa uu sheegay inuu u baahan yahay dadka South Africa guud ahaan in lagu duro dhiigga Soomaalida si ay u noqdaan dad ad adag, wax qabsada, maaragtay, waxtarna leh. Waxaan rabaa waddanka kale inaan kuu gudbiyo. Waddanka kalene bal waa kan, ila daawo asagana, kadibna waa falanqeyn doonaaye.
Madaxweynaha South Sudan baa sidoo kale intaan ku gabagabanaya wuxuuna yidhi, Salva Kiir baa la yidhahdaa, isagana waa u tagnay, iyagaan dhexdhexaadinayna. Wuxuu yidhi, haddii aysan Soomaali ahaan lahayn dagaalkii sokeeye oo South Sudan markay xorriyadda qaateen oo dhexdooda iska laayeenoo nin la yidhaahdo Salva Kiirka madaxweynaha qolo innaga camale caqligeenoo kale ay leeyihiin, waa dayacan yihiin, oo Dinka la yidhaahdo, markuu la dagaalay nin Riek Machar la yidhaahdo, qolo Nuweer la yidhaahdo, qolada tirada labaad kusoo xigta, markay isdagaaleen wuxuu yidhi, haddaan Soomaali joogi lahayn waa aqal lahayn, gaajo u dhiman lahayn. South Sudan baac mushtarkiisa iyo daawadiisa iyo shidaalkiisa iyo kulli waxaa keena Soomaali baa keenta. Qofka Soomaaliga ay markuu tago meel nidaam leh, meel dowlad ka jirto, meel maamul wanaag ka jiro, meel fursad ka jirto, Dadka bini aadamku la mid yahay. Soomaaliya markuu joogo laakiin waa dayacan yahay, waa Shabaab, gaaja haysa, cudur baa haysa, waa qabiil, waa iscayrsanaya. Markaas tahriib baduhu ku dhimanaya. Markaasaynu inagu meesha waxaynu la fadhiisanaynaa oo qabiil baa nala haray. Saan qabiil ha eedaynin. It has nothing to do with qabiil. Ummadaha adduunka jiro dhan qabiil. Xikmaddu waxa weeye maamul xumaa jirta, institutions baan jirin, wax kasta waa madaxweynaha.
Okay, aad ayuu u mahadsan yahay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, oo runtii Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Intaa ka sokow, inta badan dadka Soomaalida kadib markii uu dalkeena burburku ku yimid sanadkii 1991-kii, dhammaan Soomaalida inta badan waxa ay u barakaceen guud ahaan wadamada caalamka sida Yurub, Waqooyiga America iyo qaaradda Aasiya iyo qaar ka mid ah wadamada Africa ee dariskana la ah. Dhammaantoodna waxa ay goobahaasi ama wadamadaasi ay ka sameeyeen horumar baaxad leh oo weliba la taaban karo, ilaa ay ka mid noqdaan golayaasha sharci dejinta iyo sidoo kale ganacsatada ugu waaweyn ee wadamadaasi. Ma ku raacsan tahay hadalka wasiirka oo ah inuusan jirin institutionno markaasi ka caawin kara in qofka Soomaaliga uu dalkiisa ku qanacsanaado, oo markaasi dhibaatadaba ay tahay maamulka markaasi jira? Mise waxaad qabtaa aragti taasi ka duwan oo waxaad aaminsan tahay in dadka Soomaaliyeed marka ay gudaha joogaan qabiilka iyo qabyaaladda ay ku weyntahay, taasina ay keenayso markaasi qofkii Soomaaliga ahaa inuusan waktigiisa iyo da'diisa uu waxba uusan markaasi ka faa'iidaysanayn?
Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaane. Markana hay-adda sirdoonka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Turkiga iyo xarunta warbixinada maaliyadda Financial Reporting Center ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa Ankara ku kala saxiixday heshiis isfaham wada shaqayn dhexmara hay-adaha sirdoonka maaliyadeed ee labada dal. Heshiiskan ayaa looga gol lahaa adkeynta xiriirka saaxiibtinimo iyo wada shaqaynta labada dowladood walaalaha ah, iyo sidoo kale inay iska kaashadaan ka hortaga dembiyada maaliyadda, lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Unugyada sirdoonka maaliyadda ee labada dal ayaa iska kaashan doona si waafaqsan sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada ee dalalkooda. Heshiiskan ayaa muhiim u ah ilaalinta shabakadaha sirdoonka maaliyadeed ee xoojinta xiriirka hanaanka la dagaalanka dembiyada maaliyadeed, nabadgelyada iyo sare u qaadista kobaca dhaqaalaha ee labada dal. Munaasabadda lagu kala saxiixanayay heshiiskan waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga, Ambasador Fatxudiin, agaasimaha xarunta warbixinada maaliyadda Marwe Aamine Maxamed Cali iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka maaliyadda Turkiga. Tallaabadan ayaana lagu tilmaamay mid aada u wanaagsan. Ugu dambeynna, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa khudbadiisii ugu dambeeyey waxa uu ka jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isagoo hogaamiyaasha caalamka u sheegay in dagaalka Ruushka ee Ukraine uu fashilmay, islamarkaana ay weli suurtagal tahay in xal diblomaasiyadeed laga gaaro colaadda Israa'il iyo Xisbullah ee Lubnaan. Biden oo ay wax ka yar 4 bil uga hartay mudaxileedkiisa xafiiska Aqalka Cad ayaa ka soo hormuuqday masraxa Golaha Guud iyada oo ay dagaalo ka socdaan Ukraine, marinka Gaza, Suudan, xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Wuxuu sheegay in dagaal buuxa oo dhex mara Israa'il iyo Xisbullah aysan cidna dani ugu jirin, xitaa haddii ay xaaladdu sii xumaato, ayuu yidhi, isagoo intaasi raaciyey in weli uu xal diblomaasiyadeed suurtagal yahay. Hadda waxaa laga cabsi qabaa in Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaan ama Xisbullah ay dagaalamaan, iyadoona xaaladda gobolka ay aad u xun tahay. Waxyaabaha kusoo kordha wararkaan idinla wadaagnay halkan ayaad kala socon doontaan. Warkii caawa aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Intaa ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.